الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mowduucaynu maanta insha Allahu tacaala caawa muddo saacadda soo socota aynu kaga hadlaynaa waa mowduuc dhammaanteen baynu ka dheragsannahay. Qof waloo inaga mid halkan fadhiya baalka mobileka la yidhaahdo ayuu gacanta ayuu haysitaa. Waxaa kala gedisanuun noocuu yahay iyo qiimaha uu yahay iyo brograamyada ama aababka ku jira. Muxaadaradan aayado badan iyo xadiis badan idinkama dharginayo, kolley muxaadarooyinkii hore iyo kuwa dambe idinku maqli, laakiin arrimo dhammaanteenba taabta, culaysyo mujtamaceenna qayb ka mid ah haya ayaynu insha Allahu tacaala taataaban doonaa. In yar waxaynu ka warrami doonaa internetkan iyo taariikhdiisii hore, yaa asaasay, yaa biloobay. Waxaynu ku xigsiin doonaa faa'iidada uu leeyahay ama mujtamaca muxuu internetku kusoo kordhiyey, baraha bulshadu maxay kusoo kordhiyeen mujtamaceenna ee faa'iide ah. Kadib tayna khusaysa baynu u gelaynaa oo ku saabsan maxaa khasaarooyina, maxaa dhaawaca, maxaa dhibaato ah uu fardigii iyo mujtamacii iyo jamaacaddii iyo xukuumaadkii intaba u gaarsiiyey. Intaa waxaynu ku xigsiin doonaa marba barnaamijyadu hadday badan yihiin, aababkuna ay aada u fara badan yihiin. Waxaan inoo kala dooray Twitterka iyo TikToka. Dhowr walaalo baan weydiiyey, waa waxay yidhaahdeen imika suuqa waxaa haysta baalkan TikToka la yidhaahdo. Mawduucan waxyaala kamid horan u taataabtay. Marka TikTok aynu namuudaj ahaan ama tusaale ahaan taariikhdiisa, dhibaatooyinkiisa, waxyaalaha aydan hore u maqal iyo inaad maqasheenba insha Allahu tacaala dhegihiinu way maqli doonaan. Walaalayaal, waxay culimmadu inoo sheegeen in shaydaanku qofka biniaadamka meelo fara badan ka soo galo, dhibaatooyinkiisana laba dhibaato oo labadaba internetka loogu tegay ayaa jira. Midi waa qaflada, inuu qofku Ilaahay subxana wa tacaala haafil ka noqdo, uu ka sii jeedo. Midna waa shahawaadka iyo shahwadda, inuu qofka bini aadamkii uu shahawaadka uu daba cararo. Waxaan internetka la yidhaahda ama meelahan lagu xidhiidhaa dhibaatooyinna way leeyihiin, fawaa'idna way leeyihiin. Waxay keeneen ama internetku wuxuu keenay arrin ah in adduunyadii uu ka dhigay tuulo yar. Adduunkii dhammaa ee dadku waraaqaha ku wada xidhiiri jireen, ee dadku mar dambe fax lagu wada xidhiiri jiray, ee dadku cajaladihii yaryaraa ee rekoodhada la gelin jiray, markii dambena CD-yada ay isu duubi jireen, ayaa waxaasoo dhan qofka baniaadamkii uu ka baxay oo loo gudbay inaad qofka halkan joogaa qofka Australia joogaa uu xidhiir toosa la yeelan karo, cajalad videoya u diri karo, live iyagoo isarkaya isku waraysanayaan. Marka nimcooyin iyo niqmooyin labadaba wuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tiknolojiyadan nicamkiisa ayay ka mid tahay. Barnaamijyadan mujtamaca xidhiiriya waa fadliga Ilaahay. Dalika min fadli Illaahi calayna wacala annaas ayuu Ilaahay sheegay in Ilahay subxana wa tacala waxyaala badan inagu ugu tafadulay, laakiin Ilaahay wuxuu ku daray walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Dad badan baa arrintaa ka jaahila, dad badan baa arrintaa iyagoo aqoon iyo cilmi u leh haddana si khaldan oo xun u isticmaalaya. Waxaanu isla garanaynaa inay nimco tahay wixii fogaa soo dhoweysay, dadkii xidhiirsiisay, raximkii ka wada xidhiidheen, laakiin waxaa in badan ka maqan shukriga nicmadda. Wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Ilahay nimcooyinkiisa soo koobi kari mayno. Walidaalika Nabi Sulaymaan calayhi salaam markuu carshigii Balqiis loo keenay uu indhihiisa ku arkay fii tarfati cayn, indhahu kala qaaday, isku qabtay, qaala hada min fadli rabbi, arrinta aan arkayaa waa Ilaahay subxana wa tacaala fadligii. Maxaa ku xiga? Liyabluwanii, siduu ii ikhtibaaro, siduu ii imtixaamo, a ashkur, miyaan nimcadaa ku mahadnaqa, am akfur, mise waan ku gaaloobaa. Shabakaddan internetka loo yaqaano, walaalayaal, waxay asaasantay 1969-kii, 1969-kii. Waxaa asaasay nin Tim Berners-Lee la yidhaaha. Ninkaas waa nin Ingiriisa, laakiin barnaamijka Maraykan baa iska lahaa. Barnaamijka waxaa loogu talagalay wasaaradda internetka imika sida yare fudud isticmaalaynaa, wasaaradda difaaca Ee dalka Maraykan ayaa samaysatay, iyagunbaa dhexdooda ku wada xidhiiri jiray. Marka barnaamij markii hore loogu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaysato oo uu dadkao dhan u dhexeeya muu ahayn. Waa barnaamij xidhiidhinayay askarta, ciidamada iyo dadka ka shaqaalo ka ah wasaaradda difaaca, ilaa iyo xilliyo dambe ay caadi noqotay. Sheekhu markuu imika sheegaya wuxuu yidhi waxaynu ka hadlaynaa meelaha bulshadu ay ku kulmaan, waa meelaha mawaaqic tawaasul alijtimaaci, bulshadu meelaha ay xidhiirka ku yeeshaan. Maxaa lagu qeexi karaa kelmadda? Waxa weeyaan meelahaasi waa wasiilooyin iyo wadooyin la asaasay oo qofka baniaadamka uu xisaab furanayo oo shabakadan internetka, carbeedka af carbeedkana shabakatul cankabuutiya loo yaqaano, uu dadka kula xidhiidhayo si elektroniga oo toosa. Muxuu kala xidhiidhayaa dadka? Siduu ay uga wada xidhiidhaan, uga wada sheekaystaan, fikradaha isu gudbiyaan, aaraada kala gedisan ay ka wada hadlaan, oo isugu jira wax la arkayo, wax la maqlayo iyo faylal iyo malafaat waxa loo yaqaano. Imikada aynu hadlayna, bishii hore ee Disembar dhammaadkeedii, 3.6 milyan oo qof ayaa baraha bulshada iyo barnaamijyadeeda ku jira. Sidee ugu kala jiraan saddexdaa, saddex iyo bar baynu odhan karnaa ama ka badan bilyan oo qof? Facebooka baalka loo yaqaano 2751 milyan baa ku jira. Twitterka 575 baa ku jira. Snapchatka 433 milyan baa isticmaala. Marka waa inta registerka ah ee xisaabaadka meeshaa ku leh. Instagramka bahalka loo yaqaano 1158. YouTube-ka 2000 oo milyan oo aynu inteena badan ku jirno. TikToka bahalka loo yaqaano 289. WhatsAppka oo isagana aad u isticmaalno 2000 oo milyan oo xisaab ama yani number ayaa ku jira. Googleka iyo kuwaasna waa badan yihiin. Maxaa loo yaqaanaa baraha bulshada af Ingiriisiga? Social media. Kelmaddaa kulle waa maqasheen. Social waa mujtamac, waa group, waa ummad, waa dad, waa dad. Mediahuna waa xidhiirkii ay dadka iyo mujtamaca iyo groupka iyo xukuumaadkii ay ka wada xidhiirayaan. Meesha maxaa ka baxay? TV-gii baa ka baxay. Meesha maxaa ka baxay? Raadiyogii baa ka baxay. Waxaa bedelay bahalkana internetka loo yaqaano. Goormuu markaa public noqday? 1969-kii haddii uu asaasmay oo qoladaa wasaaradda arrimaha difaacu ay isticmaalayeen, goormuu gacanta baniaadamka caadigaa soo galay, dadka publica ee caadiga suuqa maraya? Wuxuu soo galay 2004-kii. Afartii ayaa waxaa jiray nin la yidhaahdo Mark Zuckerberg. Ninkaasi waa nin Maraykana, jaamacad dee adduunka ugu caansan. Adduunka waa ogtiin, jaamacaduhu ranking bay leeyihiin, oo laba ninoo laba jaamacadood ka soo kala baxay ayaa haddana mustawahoodu sii kala sareynaya. Maxaa yeelay kana jaamacad heblaayo rankingka halkaa kaga jirta ayuu ka soo baxay, kana jaamacadda kale ka hooseysa. Jaamacad the Harvard la yidhaah oo jaamacadaha adduunka ugu weyn, ta ugu weyn waa wankaba oo Maraykanka, gobol Massachusetts la yidhaahdo, magaalada Boston ayuu ku yaalaa. Ninka iyo afar saaxiib oo kale uu leeyahay ninka Mark, Edward ku la yidhaah iyo Andrew iyo Dustin iyo Chris, shantaasi ayaa waxay sameeyeen program yaroo ay u bixiyeen Facemash. Programka jaamacadda dhexdeeda ayay midba maqsin, waxay hostelka jaamacadday degan yihiin, midiba qayb maqsin maqsin buu ku jiraa. Computerkiina de waa la haystaa, computerkeennii hore 364 wixii la odhan jiray. Kaasuu program yar ka sameeyey, iyagaa dhexdooda ku sheekaysan jiray. Bahalkanaynu haysanaa shantaa nin baa asaasay. Shantaasi waayo waa ragga imika Facebook iska leh. Ninkaa asaasay 2004-tii arday buu ahaa, Mark ninka la yidhaahdo. Ninkaasi waa ninka iminka Facebook iska leh, dadka adduunyada ugu qanisanna ku jira. Maalintaa waxba uma haynin, arday buu ahaa jaamacadda wax ka barta. Markay kaa sameeyeen ay jaamacaddii dhexdeedii wax ku dhigatay, dhakhtaradii ogaadeen, jaamacadda profesorada ka ah iyaguna ay la isticmaaleen, jaamacaddii jaamacad kale u gudbisay, jaamacaddii kale gobol kale jaamacaddii ku yaallay u gudbisay, Maraykankii uu sidaa ku gaadhay.
Waxay qaadatay ilaa iyo 2008 inuu arrin caalami ah oo public ah oo dadkao dham ay isticmaalayaan uu noqdo. 5 bilyan oo qof oo ah 60% adduunyada inta degan ayaa isticmaasha barnaamijyada. Maxaa ay caan ku yihiin ama isticmaalkoodu sideebuu muxuu daaran yahay? Qofka bani aadamkii xisaab buu furanaya. Sidaynu account-nada iyo baananka iyo waxa weyaan xawaaladaha xisaab uga furanno ayaa qofku xisaab buu furanayaa. Tasjiilu dukhuul wax la yidhahdo ama password buu samaysanayaa. Waxa la yidhaahdo main profile. Waxa laga yaabaa waxaana ka hadlaya intiina badan inaad la socotaan, waa isxasuusinuun. Waxaan u gogol xaarayaa inaan barnaamijkii toos u galay insha Allah. Mawduuca main profile buu qofku samaysanayaa, malaf ama file buu samaysanayaa shakhsiyadiisa ah, CV-giisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu bartay iyo halkuu jaamacaddu ka soo baxay iyo iskuulku soo dhigtay, intuu caruur leeyahay, intuu xaasas leeyahay, mowqicyada uu galo, mushaarakooyinka iyo activitygiisa iyo nashaataadkiisu waxay yihiin, cidduu la saaxiibka la yahay, guruubyada uu ku jiro iyo fiidiyoyada ama uu isagu duubo ama laga duubay ama uu daawado. Waxaa soo raacaya wax like iyo comment la yidhaah oo idinka arkay marka barnaamijka dadkan fiidiyoyada iska leh maxay gambaleelkana maxay garac bay odhan jireen, like kana isaa, comment kana igu dar. Soo saa lama yidhaahdo. Waa part iyo qayb ka mida barnaamijkan aynu ka sheekaynayno. Waxa weeyaan mawaaqicdan sidii loola mucaamuloon lahaa. Commentku waa tacliiqaadka lagu calliqayo ee laga warramayo ee afkaarta qofka, afkaarta taada tu ka duwan ama taadii aad sii tooda aad sii nacnaacinaysid ama tu ka duwan aad kaga hadlaysid. Waa camaliya tafaacul, waa xidhiidh laba geesooda oo qofkii waxaan soo dhigay iyo qofkii dhegaysanaya ama daawanayay ay ku wada xidhiidhayaan, ay waxa weyaan cilaaqaad ku yeelanayaan. Notification waxa la yidhahda baa jira, ishcaar ama ishaarad ama risaalad waxa weeyaan qofka biniadamka faylashiisa loogu soo dirayo, arrimaha uu doonaya lagala xidhiidho, arrimaha uu doonaya in lala socodsiiyo ayaa waxa weeyaan qofka biniaadamkii ishcaarka lasoo diraya uu noqonaya. Haddaba arrimahani meelaha tawaasulka ijtimaaciga faa'iidooyin bay leeyihin, khasaarooyinna way leeyihin. Intaynaan u gudagelin cayinada TikTok ah, waxaynu leenahay fawaa'idda maxaa ka mid ah? Fawaa'idda waxaa ka mid ah in dad badani shaqooyin ba ay ka helaan oy noqotay masdaru risq. Qofka bini aadamkii siiradiisii daatiga ahayd, datadiisii ama bio-giisii ama wixii uu shaqooyin soo qabtay buu gelinayaa. Halkaasuu waxa weeyaan shaqo dirayaa, click yar buu dirayaayo intaasoo company bay ku dhacaysaa warqadii uu shaqada ku weydiisanayay. In badanna way helaan. Arrinta labaad ee faa'iidada barnaamijkani uu leeyahay ama internetkan ama aababkan tawaasulku waxa weeyaan adduunkood qofku la xidhiidhayo degdega qofka biniaadamka adduunyada qof walbo meeshuu doona ha joogee jooga, degdegu qofka biniaadamka message ama risaalada ugu diri karayo, degdega qofka biniaadamkii uu jawaabta ku helayo. Arrinta saddexaad, waxay noqotay wasiilad iyo wado qofka biniaadamka akhbaarta oo dhan uu ku helayo. Iminka app-kaa yar haddaad furto, wixii Maraykan ka dhacay, inqilaabkii Suudaan ka dhacay, dagaalkii meelheblaayo ka dhacay, intaba si yaroo fudud baad ku helaysaa. Facebook ka heshay, Snapchat ka heshay, Twitter ka heshay, waa kaa doonto galo, kaa doonto isticmaalo. Waa wasiilo wasaa'isha ka mid ah oo qofka bani aadamkii warka iyo dhacdooyinka adduunka ka dhacaya, hadday tahay dhacdo siyaasadeed, hadday tahay tu caafimaad, hadday tahay tu bulsho, intaba si fudud oo qofku isagoo maanta xeraawr jooga ayaa adduunka waxa ka socday ee inqilaab leh, ee kubad la ciyaaray leh, ee meel gubatay leh, ee meel waxa weeyaan doorasha madaxweyne ka dhacaysa leh ayaa waxa weeyaan qofka baniaadamka ula soconaya. Waxay noqotay wasiilad waxyaalaha fiican ee innaga islaamaan ina anfacaysa oo qofka bani aadamkii ehelkiisii ku xidhiidhinayo, oo qofka bani aadamkii waalidiintiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibkiisii iyo dadka intuu danta ka lahaa uu si fudud ula xidhiidhayo. Ramadaanada, ciidaha, wixii munaasabaada, wixii sawiro laysu dirayo, wixii mushaarakooyina uu qofka bani aadamkii ku helayo. Oo alkii waxa weeyaan xidhiidhkii qasabka ahaa inuu qofku ama dhoofo ama gaadhi raaco ama uu u tago meeshii uu xidhiidhka ka doonayay, waxa weeyaan click yarun baabad ciddadaa salaan, habaryartaa u baarik, walaashaa wax weydii, carruurta u dhashay halkaa sawirka ka arag. Wax qofkii xidhiidhkii mujtamaca iyo bulshada iyo dadkii isdanaynayay ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeydiyey. Arrinta shanaad waa meel qofka bani aadamkii wax ka iibsanayo. Dalkeenna way ku yartahay, laakiin adduunku imika aababkaas wax ku kala iibsadaa.
Waad gelaysaa dukaan dukaanada ka mid a, waxyaalaha doonaysid baad halkaa ka dooranaysaa, basket ama box baad ku shubaysaa, waa lagu xisaabinaya lacagtu intay tahay, kaarkaagii baad soo qaadanaysaa, lacagtii baad halkaa ka bixinaysaa. Maalin labaad waa albaabkaa lagugu soo garaacaya, alaabtii oo lagu soo baagareeyey baa lagu keenaya. Socodkii iyo suuqii iyo iscaajkii iyo dhibaatadii, waxaasoo dhan waxa weeyaan way u fududaatay dadkii. Kambaniyo alaabtaasay hayaan, kambaniyo alaabtaasay iibinayaan, kambaniyo alaabtaasay soo dirayaan, ay keenayaan, ay soo deliver garaynayaan. Adduunkiibaa intaasoo ummadii ay shaqo abuur u samaysay oo shaqo heleen. Barnaamijkani markaan barnaamijka leeyahay, waxaynu ku sheekaynaynaa internetka iyo waxaa aaba ku jira oo dhan. Waa wasiilad wanaagsan, waddo fiican oy dadku ra'yiga iyo ra'yiga kale ay ku nafisayaan. Ummadaha imika dabaddu makhaayadaha in badan maba fadhiistaan. Makhaayadaha ilaa berigii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa la fadhiisan jiray oo waddadaa la joogi jiray. Walidaalika Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka markuu ku yidhi waddada ka baydha, "Actu ariiqa xaqahu," buu yidhi nebigu. Waxay yidhahdeen, "Nebi Allow, tan waddada ah kamama maarmi karayno," sidii xadiidkii saxiixa uu sheegay. Waddadan ka maarmi karayno, dee war kale la kaalay. Dee wadadwaakii nabigu ku sheegay, yidhi dee dariiqa xaqiisa siiya oo dee wixii culaysa iyo wixii dhibaato ah iyo wixii mushkilada ka ilaaliya. Hadeetna saasay saxaabadu ku aqbashay. Adduunka coffee shopka lamaba tagaba imika. Labadii iswaraysanayaan halkaas iska waraysanayaan, labadii wax isu sheegaya halkaas isugu sheegayaan, labadii bolotikaynaya halkaasay ku bolotikaynayaan. Wax loogama baahan yahayba is araggaa badan iyo socodkaa uu qofku ama lugaynayo ama uu baabuur raacayo ama uu tale raacaya, aad iyo aad ayay u fara badatay. Ta ku xigtaa, barnaamijku dadkii wax baranayay waxbarashadiibuu ka caawiyey, inay macluumaadka helaan buu u fudaydiyey. Libraryadii la tegaya, researchada jaamacadaha loo sameynayay looma baahna. E-library baa halkan ku jira. Halkaasaad adigo gurigaaga iska fadhiyaad researchkaaga iyo kutubtaada akhrisanaysaa, halkaasaad commentkaaga ka dhiibanaysaa, halkaasaad waxaad u baahata copy paste odhanaysaa, halkaasaad gebigaaguba laba master iyo saddex PhD ku qaadanaysaa. Halkii dadku dhoofayeen, ay kalahayeen, ay waxa weeyaan basaskiiyo tareenadii baabuurta raacayeen, ay libraryada gelayeen, ay habeenka xilli dambe soo noqonayeen, tacabkii iyo culayskii tacliintu ay wadatay ayaa qayb libaax uu waxa weeyaan qofkii ka qaadaya. Intan koroonuhu ay dhacdayna, dee culumtaasi cirkaabay sii martay, oo waxyaalaha laga faa'iiday koroonaha waxaa ka mid ah in aababkan ay sii farabateen oo Zoom iyo programyo kale oo suuqa la kala iibsanayo waxba adduunka ka ahayn ayaa Zoomku markii koroonuhu ay timid 500% waxa weeyaan u macaashay. Maxaa yeelay dadkii waxay barteen in halkaa laga wada hadlo. Qof baa halkan jooga, meeting buu Dubay ku leeyahay, awal fly Dubay sii raac, hodheel karayso, wixii oo dhan waa laga baxay. Qofkaad meetingka Dubay kula leedahay ama aad Maleeshiya kula leedahay ama aad Hindiya kula leedahay, halkaagaa yar badaabkaagaasaad galaysaa, maqsin Zoom baa karaysanaysaan saacad iyo laba, halkaasaa isku waraysanaysaan, businesskiinnii, arrimihiinnii, hawlihiinnii oo dhankaasaa ka wada sheekaysanaysaan. Walaa waad dooftay, walaa reerkaagii baad ka tagtay, walaa tigidhaad raacday, walaa socod kale. Arrinta ku xigta ee waxa weeyaan arrimahan ay leeyihiin waxa weeyaan, markaynu xaggii dee dadka islaam ahaan aynu u eegno, waa wasiila lidacwati ila Allah. Waa wasiilooyinka imika ugu fudud ee qofka bini aadamka aan muslimka ahayn shareecada islaamka wax uga baranayo. Intaa soo muslintay waynu garanaynaa oo ku muslintay muxaadarooyinka iyo duruusta iyo khutabka iyo xitaa debateyada liveka ah ee dadku ku murmayaan ee waxa weeyaan programyada ku jira. Intaasoo qof ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo hanuuniyey barnaamijyadan, waayo waxyaala badan oo dacwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo islaamkiya ayay ka warramayaan. Marka mowqic dacawiya la sameeyo oo loogu talagalay in dadka lagu muslimiyo, dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu fudaydiyo, barnaamijyadana la isticmaalaya. Barnaamijyadani laa makaan, goobi ma jirto. Laba, laa zamaan, waqtina ma jiro. Xilligaa doontaad meeshaa doontaad ka gelaysaa, xilligaa doontana waad gelaysaa. Tafaacul baa jira oo qofku su-aashii wuxuu doono ayuu ka baranaya, mawduucu doono ayuu dooranaya. Iminka TV-ga berigi hore la daawan jiray, dee waad ku qasbantay inaad warkaasun daawato. 8da warkaasaa soo gelaya, 9ka caynkaas waad ku qasbantay. Kani waa kuwaad adigu dooranayso, waxaad doonayso, xilligaad doonayso, meesha aad doonayso. Ta ku xigtaa, almost waa iska majaani oo iminka internetka adduunka oo dhan Kharashaadka ku baxaya kharashaad fara badan maaha. Sida lagu sii wadana muddo aada u kooban kadib waxaa dhici karaysa oota dowladaha hore u maray inay noqon doonto balaash, qofka bini aadamkii wifi-giisa uu connect odhanayo, waxa weya waxbaa la weydiinay. Waxaa ku xiga barahan bulshadu ta'hiir bay ku leedahay, yani culays bay ku leeyihiin ra'yil caamka, qadaayaga adduunyada ka jira. Culays fara badan ayaa waxa weeyaan ay ku leeyihiin. Ra'yigaagii baad sheegaysaa, fikirkaagii baad meesha soo bandhigaysaa. Maaha uun wax qof kale soo diray uun dheg, yani dhinac keliya bay adduunyada ka socotay awal. Iminka waa laba dhinac. Taadaad ku darsanaysaa, xiriirkaagaad kaga hadlaysaa, tan kalena way imanaysaa. Xalay iyo habeen hore iminka saxeexyadii maanta dhowd la soo saxeexay ayaa lagaga hadlayay. Intaasoo maqsinaa loo furtay, waa dadkii way iska nafisayaan. Ra'yigaagaad sheegaysaa, ma khasaara lagu qabaa, ma faa'iida lagu qabaa? Hadday khasaaro tahay, maxaa khasaaraha keenaya? Sidaynu uga baxaynaa? Hadday faa'iido leedahay, maxaa faa'iida inoo keenaya? Awal may jiri jirin arrin la saxeexay, cidimay ogaan jirin, wax soo kordhay cidimay ogaan jirin. TV-gaasunbaa 9-ka habeennimo warka la sugi jiray, waxaa laynoo sheegaya ama laynagu akhriyaya. Ta ku xigta, wacyigii sixig caafimaadkii, xag dhinacii caafimaadkii ayaa waxa weeyaan ay inaga caawisay. Waxaa la gaadhay heer qofku isagoo maqsin kala jooga in dhakhtarkuna isagoo maqsinka jooga uu qofkii laser ku qalayo. Waa isticmaalka internetyada la isticmaalaya weeyaan. Bal qalliin dhan oon qofkii la suuxinayn, oon qofkii waxa weeyaan mindi la taabsiinayn, oo qofkii isagoo maqsin kala jooga, dhakhtarkuna hadduu doono head office ku jooga, gargaar baa laga yaaba inuu dhakhtarku fadhiyo, halkanna qofkii baa jooga camaliyadda loo sameynayay ayaa halkaasunbuu hawsha ka wadaa. Dabdabaad iyo dee dariiqo mucayana ayaa waxa qofkii camaliyaadkii loogu samaynaya. Marka waa dhab inuu internetku TV-gii ka takhallusay, radiowgii ka takhallusay, waxa weeyaan saxaafadii iyo warqadihii aynu akhriyi jirnay ama jaraa'idka ahayd ka takhallusay. Jariidadda maxaabad ka iibsanay? Online-keedaad ka helaysaa macluumaadkii ku qornayd oo dhane. Warqad guri ku taalla oo taataabato waxa weeyaan iscaaj dhaqaalaad ku bixiso dirto, wixiiba waa iska gebagebo. In yar baa imika TV ku hadhay, in yar baa iminka raadiyooyadii dhegaysata, odayaasha BBC da ka dhegaysta 5-ta galabnimo. Taasina bir dhawey waa iska dhamaanaysa, waayo BBC da kalaabuu ka dhegaysanaya qofku hadduu doonaya uu ka eegaya. Tii ku saabsanayd ta'hiir bay ku samaynayaan ra'yil caamka. Facebooka waxyaalaha lagu ashkekeeyey waxaa ka mid ah ninkii Donald Trump la odhan jiray, Maraykanka madaxweyne ka ahaa. Waxaa lagu tuhmayaa, la leeyahay idinkaa ka dambeeyey inuu soo baxo. Maxaa yeelay Facebook wuxuu xaq u leeyahay inuu wararka siduu doono u kala sarraysiiyo. Marka waxay ku haysteen beryo dhexe, adigaa wararka Trump iyo inuu soo baxayo iyo inuu gobolkaa u sarreeyo iyo inuu gobolkaa u sarreeyo adaa ka dambeeya oo u sababa in waxa weeyaan heerka noocaasa la gaadho. Intaasi fawaa'ideedu aad bay u fara badantay. Intaasaan kusoo koobaya waqtiga anigoo ilaalinaya. Waxaynu u gudbaynaa waar barahan bulshadu ee nooc walba leh aynu waxyaalo badan imika oo aad u qiimo badan ku ammaanay. Tolo maxaa khasaare ah, maxaa khasaare ah ee dhibaatooyin ah ee inaga soo gaadhay? Ilaan berigii hore maalmaha 2008kii markay soo baxday 9 iyo 10 toona maynaan ogeyn, laakiin iminka 24kii baynu ku jirnaa, in dhowr iyo toban sannadood baynu isticmaalaynay. Way soo bannaankay u soo baxday khasaarihii, bannaanku u soo baxay faa'iidadii. Kow, tadiicu alwaqti waljuhd, waqtigii ayaaba dee inagaga lumay. Saasun baynu isu daba sidnaa. Masaajidkii hadda haddaynu soo galno, saasaynu isii eegaynaa last minute iyadoo la aqiimayaad isleedahay bilaa war yar soo dhaco, saasaad isii eegaysaa moogta. Marka waqtigii qaaliga ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartay, ee walfajri leh, ee walcasri leh, ee walduxaa leh, ee walleyl leh, ee walnahaar leh, ayaa waxa weeyaan uu kaaga lumay. Waqtigii adduunka waxa ugu qaalisan waa waxa ugu qaalisan ee qofka baniaadamka Ilaahay siiyey. Waqtigu waa wax deg deg u dhammaada, surcatu inqidaa'ihi. Walidaalika waqtigu maalinta qiyaamaha ee la isweydiiyo, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, intaa adduunyada joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin iyo barh baynu joognay in qayb ka mid ah. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waaba gelin hore adduunyada, waaba gelin hore iyo gelin dambe. Maxay ahayd kale? Saacata min nahaar iyo saacadii kale, saacata min annahaari yatacaarafuuna fiiha. Aakhira marka la tagay banka weyne la qaawan yahay, la qatan yahay, Ayaa dadkii marka lagu yidhahdo adduunyadii ka warran, maxaa ku noolaydeen? Kugu yidhahdo gelin baa ku noolaa. Adduunyadii dhammayd gelin iyo laba gelin iyo saacad, waxaasay dadku odhanayaan. Walidaalika Nuux calayhi salaam markii la weydiiyey, lagu yidhi adduunyada ka warran, ee malakulmowdka u yimid oo la yidhi Nuux 1000 sano ka badan buu noolaa, kayfa wajadta dunyaa? Nabi Nuux adduunyada ka warran baa lagu yidhi. Muxuu yidhi? Kadaarin laha baabaan, adduunyadu waa sidii guri laba albaab leh, dakhaltu min baab wa kharajtu min alaakhar. Horta waktigii Ilaahayna siiyeyba waa kaa, kaasaa juhdi badan iyo lumis fara badani uu inagu dhacay. Ummaddana da'deeda waa ogtihiin, acmaaru ummatii bayna 60 wa 70, acdar Allahu mri'an amhalahu xataa balaga 60. Dee wakti cumrigeennaaba yar, waktigeennaaba yar, waktigii yaraa haddaynu intiisii badnayd ku lumino internet la tasafuxaya ama la daawanayo ama la akhrisanayo, dhibaatada iyo culayskeeda ayuu leeyahay. Marka kow waa waktigii buu inaga lumiyey, dadka intooda badanna uu ka lumiyey. Laba, wax idmaan la yidhaah, qofku ku gabaya idmaan ama addicted buu ku noqonaya. Yani waxa weya micnaheedu qofku kama maarmi karayo, qofku kama maarmi karayo. Ka maarmid la'aantaasi waxay keentay qofku inuu caalamkan uu joogo uu ka baxo, caalam kaloo iftiraadi ah uu galo. Waxaa daraasaadku ay sheegeen carruurta 13 jirka ilaa iyo 18-ka ahay maalintii 9 saacadood ayay bahalkan isticmaalaan. Saacad la'aantii ma fadhii karaya qofku, mahwuus bay ku noqdeen. Raggii iyo dumarkii baa isku furay, awlaaddii baa waxa weeyaan culaysyo fara badan dhexdooda ay taagan tahay. Lahfad qofku intaa wax yar buu soo post garaynaya ama soo dhigaya, in like loo saaray, in comment loo saaray, in maxay halkan loo taabtay ayaa qofka bini aadamkii walciyaadu billah wax weeyaan uu mashquul ku yahay. Dabeetana waxay culammadu ogaadeen, ilin xanuunka maalinba xanuun baa la baranayaaye, xanuun baa jira la yidhaahdo maradu alidmaani cala alinternet. Waa xanuun la iska daweeyo, dhakhtarada loo tago. Maxaa ku hayaa? Internetkan, xanuunka internetka ay hayaa. Waxa weeyaan kama maarmi karayo, la'aantii ma noolaan karayo, xaas iyo caruur iyo shaqo iyo cibaado waxaasoo dhan dan kama lihi, noloshayda waxaa kow ka ah bahalkaa weeyaan. Maradkaa maradul idmaan baa la yidhaahdaa. Adduunyada waa la iska cilaajaa, kiniinaa la qaataa, dadka la siiyaa, fardahana waa la saaraa dadka. Waxaa la yidhi xanuunka waxyaalaha dadka ka daweeya ayuu ka mid yahay internetka. Marka qofkii doonaya inuu fardaha bartaa wuxuu leeyahay xanuunkaasaan qabaa, dabeetna ka hore siya wuxuu qaadanayaa uun bahalkii uu raacayo wax weeyaan fardaha iyo barnaamijyo tacdiil suluuk iyo sawirada inuu qofka inuu wax tasawuro. Waqtigii waxaa la doonaya in laga dilo, micnihii halkii uu internetka ku jiri lahaa fardaha raaco, kubad ha soo ciyaaro, waxa tasawiro, waxaas waxyaala caynkaas wax weeyaan dadka ay ku daweeyaan. Marka waxaynu nihi waqtigii iyo juhdigii buu inaga dilay. Waxaynu nihi idmaan baa inagu dhacay oo qofka bani aadamkii wax kalaba inuu qabsado ma doonayo. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah ee internetku uu leeyahay, qofku hadduu badsado, waxa loo yaqaano alcusla. Qofku keli joog buu noqonayaa, keli socod buu noqonayaa, maqsin buu isku soo xidhayaa. Waxaa meesha ka baxaya wajhan liwajhidii ama face to face, inay dadku is arkaan, ay wada hadlaan, oo indhahoodu is eegaan, oo meel makhaayad shaah ka wada cabaan, oo iswaraystaan, oo qaraabadu isxidhiidhiyaan ayaa meeshii wax weeyaan ka baxaysa. Walaalayaal, waxa weeyaan qofku caafimaadkiisii baa liidanaya. Daraasad la sameeyey 2016-kii, 1700 qof baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday in dadka keligood noolaada asbaabo kale saddex laabkeed dadka internetka isticmaala inay saddex laabkeed ay keli jecel yihiin inay ku noolaadaan. Waxaa ka baxaya qofku inuu aas tago, waxaa ka baxaya qofku inuu aroos tago, waxaa ka baxaya qofku inuu meher tago, waxaa ka baxaya qofku inuu tacliin doonto, waxaa ka baxaya qofku inuu shaqo tago. Culays fara badan ayaa imanaya. Yani waxaa la sheegaya xitaa ku yaroo waxaa aad u geli jiroo jeclaa, aabbihii oo dhintay janaasadiisii wuu iska iloobay. Barnaamijkan uu ku jiray, reerkii way degdegayeen, dee waan idinka daba imanaya buu yidhi orda. Aabbihiisii waalidka ahaa baa lasoo aasayay. Waxaa lagu soo noqday isagoo bartay fadhiya. War maxaa dhacay? Waan ilaabay buu yidhi. Waxa weye wuxuu ku jiraa baalkaasuu ku jiraa. Arrinta afaraad ee xanuun ay keenay waxa weeyaan qofka bani aadamkii culaysyada jira waxaa ka mid ah axwaasha dadka ayuu qofkaasi daba socdaa, uu dabagelayaa, uu eegayaa. Waxa weeyaan qofku noloshiisiiba wuu nacayaa, wuu ka baxayaa. Intaa dad kaluu daawanaya, fanaaniin le dhaqaale haysta, qolooyinka kubadda ciyaara, dharkay xidhan yihiin buu eegaya, Kabahooduu eegaya, baabuurtay wataan buu eegaya, guryahooda waaweyn ee suumbuullada leh, ee meelo lagu dabaasho leh, meelo lagu nasnasta leh, ee cariishyada leh ayaa qofka baniaadamkii u eegaya. Tii maxay keenaysaa? Waaqiciisii buu nacayaa, waaqiciisii ayuu nacayaa. Waxaad arkaysaa guryo guryaha ka qurux badan, xaas xaaskaaga ka qurux badan, baabuurra baabuurada wadata ka qurux badan haddaanan lugayninba. Dabeetana qofkii cuqdad buu qaadaya, culays baa fuulaya. Noloshii dhadhankay noloshu qofka baniaadamka u lahaan lahayd ayaanay waxa weeyaan u lahaanayn. Mujtamaca dhexdiisii xiqdi iyo xasad ayaa waxa weeyaan abuurmaya. Muraaqabada dadka xitaa waxaa xitaa dadka shaqaalaha ama shaqaale dowladeed ama meel kale ka shaqeeya ayaan sidii loogu talagalay qumanayd ugu shaqaynayn dadkanay mushaharka ku qaataan, oo qof waliba wuxuu mashquul ku yahay bahalkaa waxaa la soo diray iyo xalay wixii dhacay iyo shalay toolatii dhacday. Arrinta shanaad ee culaysa ee uu leeyahay internetka isticmaalkiisa faraha badan leh, ka hadli mayno qofka si wanaagsan oo dee nuso saace iyo rubuc saace iyo saacad maalintii isticmaalan ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa qofkan dadkan dee 8 iyo 7 saacadood iyo 6 saacadood weliba aad u badan, shariixadaasaa badan. Arrinta shanaad, hurdadoo yaraata, cuntaduna ay xumaato. Qofku appetite ma yeelanayo inuu wax inuu ku jiro intaa uu sandwichka iyo uu cunaya ayuu waxan xisaabsanaya. Wuxuu jecel yahay waxa la egeegaya la cunaya maaha, waxa markiiba afka markii la gelinayo, waayo kanuu ku mamayo uu daawanaya u eegaya. Marka waqtiba uma hayo inay malgacadiisa iyo gacantiisani wax kaleba ay ka gacantiisani wax kaleba ay ka shaqayso, maskaxdiisuna ay meel kale ay waqti siiso. Qofka bani aadamkii maba laha taha. Marka waxa weeyaan qofkii hurdadii baa ku yaraanaysa. Daraasad la sameeyey jaamacadda Pittsburgh ee ku taala dalka waxa weeyaan Ruushka, 1700 oo cayinadood ama sample ayaa lasoo qaaday. Ardayda dadka 18 jir ilaa iyo 30 jir inta udhaxaysa. Hurdo la'aanta waxaa keenay baa asbaabihii noqday. Hurdadii baa dadka xoogu isticmaalay baa la eegay da'daasa. Hurdo la'aanta waxaa keenay bay yidhaahdeen shucaacan ka soo baxaya ama telefoonka ama ka soo baxaya shaashadan kombyuutarka. Shucaaca waxyaalo buluuga buu samaynayaa, door bay ka ciyaaraysaa quality xumada hurdadaada. Marka qofka in badan isticmaalaa bahalkan, layrkaa uu arkayo ayaa indhihiisii culaysyo iyo kalaro kale ku samaynaysa. Markuu is yidhahdo seexo, hurdadu way ku adkaanaysaa. Cuntadana dee saasaan sheegay, qofka baniadamka cuntadaasi cuntada cunto quality loo fiican ma noqonayso. Arrinta lixaad ee dhibaatooyinkiisii waxa weeyaan qof baa qof kale iska dhigaya. Electronic crime waxa la yidhahdaa jiraya. Qof baa magaciisa la isticmaalaya, qof baa accountkiisa lacag laga jabsanaya, qof baa xisaabaad aan jirin oo wahmiya accountadiisa loo gelaya, qof baa sawirro foolfool xun laga qaadanaya. Dumarkay u badan tahay. Intuu guur u ballan qaado uu la sheekaysto ayuu odhanaya, maantana anaa ku guursanaya, sawirkan ii soo dir, oo kol iyadoo xaggan fadhida, oo iyadoo kol xaggan fadhida, kol iyadoo waxaan xidhan, waxaasoo dhan sawiruu qaadaya. Iyadiibuu dib u hadidaya, uu leeyahay haddii aad waxaan kaaga baahanahay aad isii weydo, waxa weeyaan sawiradaasaan suuqa gelinaya, qaraabadaadii iyo ehelkaagii iyo qabiilkaagii iyo mujtamacaagii iyo ummadaadii oo dhan baa caawa ku daawanaysa oo kaa sheekaynaysa adigii qoyskaaga. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Waxaa toddobaadoo ka mid ah khusuusiyaadka dadka ayuu bahalkani jabinayaa, waxa weeyaan uu dhexgelaya. Macluumaadkaagii baa si yaro fudud loo helayaa, shakhsiyadaadii baa informationkeedii la helayaa, halkaad degan tahay geographically. Iminka appkaas haddaad gashato waxaad arkaysaa qofkan halkuu fadhiyo. Reerbaa waxaa la yidhi fasax bay u baxayeen, Facebookii bay kusoo qoreen, waa taanu baxnay, sawiradii bay soo gelgeliyeen, Maldives meel idhahda baan u dhoofnay. Tuu magaalada reer ladan bay ahaayeen, tuu magaalada la deganayd baa halkaa ka daawanaysay. Markay dayuuradii ku hubsadeen ayay gurigoodii soo galeen, gurigii gebigiisaba jabsadeen. Waa waxyaalaha ugu yar ee wax weeyaan ee dhibaatooyin ee dhacaa. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid ah, waxaa jira waxaa la yidhahda manasaat ulmowt. Haddii waqtigii saamaxo halka kale waxaan kaga sheekayn doonaa TikToka. Manasaat ulmowt waxa weeyaan si dadka loo daawado, si qofku uu u helo dad badan oo daawada, ila waxyaalaha lacag baa lagu qaadanayaa, live buu soo gelayaa, wuxuu samaynayaa wax allaaliya wixii livekaasi ay dadku de malaayiin qof ay u gelayaan ee u daawanayaan. Dad baa iyagoo isdilaya, bal waabuu isdilayaa, waabuu dhimanayaa, maxaa uu faa'iidaysanayaa 100 milyan oo qof hadday daawadaan isagu socoye? Intaas musaabaqad la sameeyey, dhowr inan baa waxaa la yidhi waxaynu samaynaynaa naqaskaynu isku qabanaynaa, naqaska ayaynu isku qabanaynaa.
Dabeetana qofku bal intuu hayn karaya naqaskiisa, intaasoo inan ayaa ku dhintay. Waayo, markaad naqaska isku qabato, dee maskaxdii dhiiggii tegayay baa joogsanaya. Kow Ingiriiska u badan oo Jarmalka u badan oo China u badan oo Kuuriya u badan ayaa maalin iyo habeen waxa weeyaan la kala guraya. Nin actor oo Maraykanoo Gabi Bodi la yidhaah, magaalada Los Angeles buu joogay. Wuxuu yidhi, "Waan isdilayaa ee kaalaya, soo bata, soo bata, soo gala, soo yaaca, soo carara." Waa lagu cararay. Waxa lisleeyahay wuu kaftamaya. Baaskoolad buu soo qaaday, wuu isku dhuftay. Baaskoolad buu soo qaaday, wuu isku dhuftay. 2017-kii bay ahayd. Dhibaatooyinka barnaamijkan ka mid ah, xanuunada indhaha waxa ugu badan imika laga qaadaa waa barnaamijka. Waxaa ku xiga kadalika oo arrinta sagaalada ama tobnaada, barnaamijyadan warar, barnaamijyada faraha badan leh, wararku kutirikuteena oo been abuura ayaa qofka laga samaynaya oo mujtamaca laga samaynaya oo shaa'icaata kanuu hebel sameeyey, oo siyaasiyiintii baa laga samaynaya, oo wasiiradii baa laga samaynaya, oo ganacsatadii baa laga samaynaya, oo qofkii mujtamaca qiimo ku lahaa baa laga samaynaya. Caawa qofku hadduu damco, qofkuu doono inuu ceebeeyo, waa ishaacaadkaasunbuu kiligaraynaya, war degdega halkan guji. Hadda wax allaali wax waroo jiraa ma jiraan. Qofkiiba wuxuu doono ka qorayaa, afarta beelijaab waa laga daawanaya. Soomaalida maxay tirahdaa? Been carartay ama socotay runimo gaadho. Yacni qofkii muslimka ahaa ee miskiinka ahaa sumcaddiisii waxaa qalin daqiiqad layn la qoray ayaa qof dhan magaciisii iyo sumcaddiisii iyo sharaftiisii wax weeyaan meel lagaga dhacaya, oo ah yani waxa weyaan dhibaatooyinka waaweyn ee ishaacaadku ay samaynayaan. Waxaa ka mid ah nashru radiila, in xumaanta foolxumida halkaa laga daawanayo, oo waxa weeyaan TikToka iyo barnaamijyada kale, YouTubeyada, barnaamijyada qaaqaawan oo qofka banaadamka daawanaya, barnaamijyada jinsiga iyo xumaanta iyo liwaadka iyo waxaa ka wada hadlaya ayaa mujtamacaadkii yar iyo weyn halkaa laga arkaya. Waxaa ku xiga, wuxuu leeyahay barnaamijkan xoog, barnaamijyada haddii xoog loo isticmaalo, warwar iyo walbahaar iyo tawatur wax la yidhaah. Qofku maba xasiloonaanayo, maba deganaa, wax wey wuxuunbaa ka maqan, wuu warwarayaa, hareeruhu eegayaa, culays noocaasa ayaa jira. 2015-kii ayaa hay-ad la yidhaahda Pew oo Washington DC ku taalla, waa caasimadda Maraykanka, ayaa waxay caddeeyeen in cayinad 1800 qof ay sameeyeen in qofka bani aadamkeen bahalkan xoogu isticmaalin iyo qofka isticmaalaa intaasoo jeer ay waxa weeyaan ay ka dhibaato badan tahay isticmaalka bahalkani, ay tawaturka iyo warwarka iyo culayska maskaxda inay keento. Wuxuu programkaasi sheegay rag iyo dumarka markay noqoto in culayska internetku dumarka ku badan yahay, daqdiga iyo barasharkuna xagga dumarka uu u badan yahay, Twitterka kala yidhaahdaa uu ugu fudud yahay dhibaatooyinka kuwa kale uu ka dhibaato yar yahay, oo culaysyadaa kaga dhacay. Waxa kale in aanu xaggan Twitterka aan xagga Twitterka aan wax aanu u badnayn. Waxaa ku xigtay arrin weyna iyaduna oo barnaamijyadani ay leeyihiin, qofka biniaadamka kalsoonidii buu ka qaadaya, dumarka si gaara. Waxa weeyaan barnaamijyadaasi waxay soo gelinayaan dumar qurqurux badan, dhuudhuubadoo dhexdu intaa leeg tahay ayuu soo qaadayaa, ama Ilaahay sidaa ha u abuuro ama photoshobyada sidaa lagu sameeyo. Dumarkii oo dee ay ka qurux badan yihiin, ay ka dhuuban yihiin, ay ka shaxshax badan yihiin ayaa halkaa ka daawanaya. Culays aad iyo waxaad arkaysa dumarkiioo habeenkiiba aan ka seexanayn oo culays fara badani ku dhacayo. Culayskaasi dhibaato badan buu keenayaa. Kalsoonidii ay dumarku isku qabeen baa meesha ka baxaysa. Ragguna raggay daawanayaano, iyaguna waxa weeyaan kalsoonidii ayay eegayaan, oo qof ka jir qurux badan oo ka tima dheer, kii bidaarta lahaa wuu warwarayaa oo timihii buu arkayaa, kii waxa weeyaan caloosha lahaa ama yaro cayilaa waxa weeyaan wuxuu arkayaa dad dhuudhuubanoo maasha Allahya. Dee waxa weeyaan culays iyo warwar iyo walbahaar iyo balanbal iyo hoogun baa dadkii u sugnaanaya, ilaa man raxim Allah. Waxay la sheegay markaa cayinad 1500 ah oo 18 jir ilaa iyo 34 jir inta udhaxaysa, 80% baa la yidhi raalli kama aha, ayay daraasadu sheegtay siday u eegyihiin, raalliba kama aha. Bal abuuriddii Ilaahay subxana wa tacala ina abuuray ee walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim Ilaahay subxana wa tacala inagu yidhi, oo bani aadamka dadka abuurta oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala bani aadamka ka fadilay, ayaa marka qofku bani aadamku waa daciif, marka qofku waxa uu arka uu daawado ayaaba qofka wax weeyaan walciyaadu billah naftiisa buu nacaya. Waxay daraasaadku sheegeen barnaamijyada ugu daranka selfiga la selfigu waa kan sidaa la yidhahday halkaa layska daawado, wada garanaysaa baan malaynaya. Dadka selfiga, barnaamijyada selfigu waa barnaamijyada ugu badan ee dadku ay naftooda nacaan. Jaamacad Strathclyde iyo Ohio iyo Iowa Saddexdaa jaamacadood Maraykanka ku yaala ayaa bal dadku halkii walaalayaal gaadheen ka warrama. Bar selfie-gaa yar baa saddex jaamacadood intaasoo lacag ay ku bixisay dhibaatooyinkiisa iyo wixiisa. Dalalka islaamkana waa idinka arkaya, dadkii quudigii daruuriga ahaa ayaa dadkii dirqi ku ah. Maraykanka iyo dowladaha horumarka gaadhayna selfie-gaa yaree saddexda qof isaa isu sawirayaan ama labada qof isu sawirayaan baa maxaa dhibaato uu leeyahay, muxuu khasaare uu leeyahay, muxuu macaash uu leeyahay, waxa weeyaan ay inoo sheegayaan. Waxay yidhahdeen selfie-gay ugu necab yihiin, maxaa yeelay selfie-gu wuxuu soo saarayaa qofka bani aadamkii sida uu rayrayn iyo liibaan iyo happy, siduu happy u yahay, uu mabsuud u yahay qofku yaa ayay, waayo qofku waa lagu kamaradu way kusoo dhawaanaysaa. Markaa halkaa waxay indhihiisa iyo qofka sankiisa iyo afkiisa ka akhrisanayaan, yacni qofkaasi happy-ga iyo rayrayntu ku jiro. Dabeetana waxay barbar dhigayaan dambaskii iyo boodhkii markuu dibadda qofkii usoo baxo. Waa khayaali buu ku jiraa. Waaqicii markuu tago, naftii iyo caqligii iyo bani aadamkii iimaankiina waa daciif, ma aqbalaya qofkii. Highway-yadii Maraykanka iyo Yurub buu daawanayaa. Marka dee boodhkeenna uu soo baxo, diiqadii culays baa qofkii fuulaya. Kii kalena dee masaajid baaba ka soo baxo, waaba happy-o. Aakhira buu Ilaahay masaajidka iyo khayrka iyo waddankiisa iyo cadceediisaasuu Ilaahay subxana wa tacala ku sugaya. Eeg, iimaankii baa daciifa. Howlahan iimaan daciifkii iyo dhibaatooyinkan horumarka ah ayaa waxa weeyaan isla jaan qaaday. Dabeetana qofkii iimaankiisu aanu qawi ahayn arrimaha waxa weeyaan uma adkaysanayo. Dumarkaana si gaara u necab selfie-ga inay dumarkaa kale ay arkaan ama ay daawadaan, way ka maro. Bal tu Maraykanka joogta iyo tu halkan joogta ka maro dilaacaysa, maxaaba isku xidhan iyaga dabeerahooda way isgaadhaan. Cudurka ugu weyn ee barnaamijyadani ay leeyihiin waa xasadka, xasad socda, waayo wax waxaagii ka duwan, bii'ad bii'adaadii ka duwan, dhaqan dhaqankaagii ka duwan, dhaqaalo dhaqaalahaagii ka duwan ayaa wax weeyaan la kulmaysaa. Dee xasadkana Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay oo nebigu uu sheegay: am yaxsuduuna annaasa calaa ma ataahum wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yaruduunakum bacdi iimaanikum kufaara laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu ina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab. Xadiidkii Cabdullahi bn Camr bn Alcaas ee ninkii jannada saddex jeer loogu ballan qaaday dabagalay, ee uu ku yidhi markuu saddex habeen la seexday, dee nebigaa jannadii kuugu ballan qaaday, wax allaaliya wax wanaagoon ka arkayoo anaa 100% ka cibaado badane, waxaanaad ku mutaysatay inuu nebigu saddex jeer kuugu ballan qaado jannada maxay tahay? Waa arday Cabdullahi bn Camr oonu maba garanaya buu yidhi, ee iska anbabaxa. Waxaa yidhi markuu sii baxay ayuu xasuustay, ku waa makaale kaale, haddii laga tegi waayo habeenkii markaan seexanayo, laa axmilu fii qalbii xiqdan walaa xasadan cala axadi min almuslimiin. Habeenka markaan seexanayo xiqdi iyo xasad iyo xumaan hal qof anigoonu qabin baan seexdaa. Cabdullahi bn Camr muxuu ku yidhi? Taasi waa ta jannada ku gelisay, waa ta aanan anagu kari karayn. Qof waloo inaga inaga midi fayl buu la seexanaya habeenkii, fayl ayaad la tegaysaa sariirtii. Maxaad seexani? Fayl baa qof walba sariirtii la tegaya, ku maalin dhacay, ku hadal xun ku yidhi, ku dhaxal ku qabsaday, ku dhuluu leeyahay ka fadhiistay oo ku qabsaday, ku intay ilmaadeer ahaayeen, ku xilkii inta laga qaaday kii kale lagu wareejiyey. Waxa weeyaan qof waloo inaga inaga midi saddex afar program baynu habeen oo dhan intaanu seexanayna kala guraynaa. Maxaa markaa waxa weeyaan markaa xasad inagamama maqnaba. Mujtamac xaasida, beled xaasida, ummad xaasida, ummaddiis wada xaasidayso, dadkii waxbay soo ogolayn, ganacsatadii waxbay soo ogolayn, culamadii waxbay soo ogolayn, caamadii waxbay soo ogolayn. Xaggee la tegi? Labada dukaanee isku xiga ayaa midi haddii saddex afar customer u gala murugoonayo, madoobaanaya. Caqligiisa waxaa ka baxsan waa risiqa Ilaahay baa subxaana wa tacaala haya. Haddii Ilaahay kuugu talagalay cid inay kuu soo gasho, way kuu soo geli. Allah ha u barakeeyo, ma jirto. Waynu isku xaasidaynaa. Kambaniga hadduu program keeno, kambanigaasi kiisu geynaya. Nin baa waxaa la yidhi, qolaa joogta baa la yidhi meelaha Dubay iyo waxay dadka waxay u kala warramaan waxay rarayaan. Wuxuu tegayaa mid baa, for example, dacas buu rarayaa, container dacasaa la raraya. Taajirkii kalaa imanaya, wuxuu waraysanaya xamaaliinta meesha fadhiya: "Waar iska warramaha, maxaa la rarayo? Talo muxuu hebel muxuu maxaa la raray?" Hebel wuxuu raray dacas. Is odhan maayo hebel dacas buu rarayay, adigu kaba buura rar ama sharabaada rar ama duruuc rar ama khamiisya rar, is odhan maayo. Dacaska dacaskiisii buu doonanaya. Container dacasoo labaad buu geynaya. Labadii container ee dacaska ahaa baa Berbere ka soo wada degaya. Waa arrin xaqaa'iqana lagu idin sheegaya. Xasadka beledku hadduu beledulxasad, walaalayaal, noqdo, waa dhibaato. Xanuunkaasi qof walbana wuu ku dhacaa. Walidaalik Ibnu Taymiya muxuu yidhi? Maa khalaa jasadu min xasad, maa khalaa jasadu min xasad, walaakina alkariima yukhfiih walla'iima yubdiih. Qof walba, buu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah, sheikhulislaam, qof walba xasadku wuu ku jiraa.
Laakiin wuxuu yidhi dadku waa laba nooc: waa qof xaasido oo shaydaanka iska naara, acuudu billahi min shaytaan rajiim, oo Ilaahay u noqda oo u barakeeya, iyo qof aakhiro ula dhaadhaca. Guryaha waa la jiifaa, dhakhtarrada waa la jiifaa, in badan xasad baa u sababa, il baa u sababa. Qofku waa inuu ogaadaa wixii Ilaahay u qadara mooyaane wax kale aanu helayn. Inaad alxamdulilah tiraahid. Ta kale, af Soomaaliga waxay nagu yar maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay uu barakee, Allah kuu barakeeyo, maasha Allah, way nagu yarta. Maxaa kale inagu badan? Inanteydii baa guursanayso, Dubay baan tagaya, dahab baan doonaya, xawaalad baan furaya, waxa weeyaan cimaaradaasaan sartaasaan dhisaya. Waxa weeyaan nicmooyinka Ilaahayna siiyey ee uu Nebigu yidhi: istaciinuu calaa xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kula dii nicmatin maxsuud. Nimcooyinkeenna qarsada, waayo qof walbo Ilahay nimco siiyey waa la xaasidaya, ayaabaynu soo bandhigaynaa. Inagu maba baahninba Twitter iyo Facebook iyo inta maqaayadaha aynu isugu sheegaynaa, markaasaa laysku wada dhufanaya, markaasaa in xanuunsatay iyo in markabku ka qarraqmay iyo in nasal Allah salaamata walcaafiya. Cudurkaana dhammaanteennuba insha Allah tacala aynu iska ilaalino. Walidalika Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in cudurka xasadku ilaa iyo aakhiru zamaan uu jirayo, xataa nuzuul Ciisa calayhi salaam, ilaa inta Nabi Ciise calayhi salaam uu adduunyada usoo degayo xasadkaasi waa mid jira. Laakiin qof walba si gaara ha isaga ilaaliyo, intuu Ilaahay siiya ha ugu mahad celiyo. Dadku isku mid maaha, dadku way kala arsaaqad dhaqaale badan yihiin, dadku way kala qurux badan yihiin, dadku way kala xoolo badan yihiin, dadku way kala aqoon badan yihiin, dadku way kala fahmad badan yihiin. Isku mid ma Ilahay nagama dhigin faraheenna, Ilahay isku mid kuma dhigin, rusushii baa Ilahay isku mid aanu ka dhigin. Tilka rusul fadalna bacdahum calaa bacd, minhum man kalama Allah warafaca bacdahum darajaat waatayna Ciisa bna Maryam albayinaat. Dadkii baa Ilahay subxana wa tacala, rusushii baa la yidhi isku mid ma tihidiin, oo shan laga dhigay ulilcazmi min arusul. Ilahay wuu fadilay kula hadlay, Ilahay wuu fadilay kuwa ulilcazmi min arusul, falaa tastacjil lahum kaannahum yawma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ila saacata min nahaar balaaq fahal yuhlaku illa qawmu zaalimuun. Soo maha? Marka arrinta naftayda iyo mujtamaca ay dhegaysanayaba waan uga digayaa bahalka xasadka la yidhahdo, dhammaanteen baanu iska ilaalino insha Allahu tacaala. Mustaqbalka mar kaleynu insha Allahu tacala ka dhigi doonaa. Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen ba Allah idin barakeeyo, kulankeenana kula khayr qaba Allah ka dhigo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay inooga daba naxariisto. Dalkeena amniga iyo ammaanka iyo xasiloonida Ilaahay subxana wa tacala ha inoogu adkeeyo. Ilaahay colaadaha iyo dhibaatooyinkaa taagan Allah inaga qaboojiyo, Allah inaga qaboojiyo. Islaax iyo salaax iyo wanaagga Ilaahay subxana wa tacala inoo soo celiyo. Dhibaatooyinka adduunyada iyo kuwa qabriga iyo kuwa aakhira Alla jalla wacala inaga badbaadiyo. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin Allah inaga wada yeelo. Kuwii suuqa jimcaha isku waraystay dhammaanteen ba Allah inaga yeelo. Ilahay waxaan ka baryayaa dhammaanteenba Ilahay jalla wacala ina wada barakeeyo. Ilaahay sharka iyo shaydaanka iyo shuftadaba Ilahay inaga badbaadiyo. Caqliga iyo cilmiga iyo cuudka Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen ba inuu inoo barakeeyo. Waalidiinteenna intay dhimatay u naxariisto, inta nool Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo ayuu Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen ba ka baryaynaa. Masaajidkana Alfurqaanna Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryayaa khayr iyo falaax iyo.